بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Kusoo dhowaada daawadayaasha qiimaha badan xalqadayna maanta aan kaga sheekeynayno Cuthmaan ibni Cafaan. Marka laga sheekeynayo Cuthmaan way ka duwan tahay, sababtoo ah Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah Quraysh oo dhan waxay ilmahooda ku sasabsiin jireen markay jiifinayaan, markii ay yacni dejinayaan, waxay dhihi jireen: "Hooyoy, waxaan kuu jeclahay sida Cuthmaan ay Quraysh u jeceshahay oo kale." Haa, waa qof la jecel yahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u guuriyey labadiisa gabdhood, Ruqaya iyo Umu Kalthuum. Ruqaya u guuriyey, way ka geeriyootay. Kadib wuxuu u guuriyey Umu Kalthuum, way ka geeriyootay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Haddii gabar kale aan dhalin lahaa, waan kuu guurin lahaa Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah." Cuthmaan waa qof aada u qiimo badan, sidaas awgeeda waxaa lagu magacaabay, lagu naaneysay Dhinnuurayn, qofka u saaxiibka ah labada iftiin. Maxay iftiin u ahaan waayeen? Sababtoo ah waxay ka soo baxeen meel iftiin ah, nabiga sala allahu calayhi wasalam qoyskiisa, aali beytkiisa. Laba gabdhood nabiga sala allahu calayhi wasalam uu dhalay ayuu guursaday. Ma jirtaa, ma maqashay? Taariikhda laguma sheegin qof laba gabdhood nebi uu dhalay uu guursaday aan ahayn Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaa. Cuthmaan waxaa la dhihi jiray aabihiisa Ibna Cafaan bin Abilcaas. Cuthmaan radia allahu canhu wa ardaah nabiga marna wuxuu ugu aadanaa abti, marna wuxuu ugu aadanaa adeer. Sidee ayuu ugu aadanaa abti iyo adeer? Hooyadiisa waxaa la dhihi jiray Cuthmaan Arwa bint Cabdulmutalib, yacnii nabiga waxay ahayd ciidadiisa, abtigiisa labaad ayuu kaga beegnaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidaas oo kale adeerkiisa uu ahaa awowga afaraad, awowga saddexaad nabiga hal qofood ayay ahaayeen, Cabdilmanaaf. Awowga afaraad ee Cuthmaan wuxuu ahaa awowga saddexaad ee nabiga sala allahu calayhi wasalam. Abtina wuu ahaa, adeerna wuu ahaa, gabdhihiisana wuu guursaday Cuthmaan bn Cafaan. Waxaa leeyahay waxay tahay Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu lahaa labo naaneys lagu naaneysi jiray marka laga reebo naaneysta loo bixiyey oo ah Dhinuurayn oo caanka ah. Waxaa dhihi jira waxay tahay Abaa Cabdullah ama Abaa Camr. Imaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi kitaabkiisana munaaqibka, baabka munaaqibka markuu sheegayay, wuxuu ugu magac daray waxay tahay Cuthmaan ibna Cafaan ibna Camr Alqurashiy, magaciisa caanka ah ayay ka mid ahayd. Cuthmaan radia allahu canhu ma ahayn qof dheer, qof gaaban, wuxuu ahaa qof dhexdhexaad ah, aad iyo aad u qurux badan. Qof walba arka wuu jeclaan jiray. Lidaalika markuu guursanayay Ruqaya nabi sal slam gabadhiisa, dadka dhan waxay dhahayeen labadii isku habboonaa, quruxlow isku baxay, laba xidig isla iftiimaya, a u malaysa xidigo oo aad u qurux badan ayaa ishelay bay dhihi jireen. Sababtoo Cuthmaan aad buu u qurux badnaa. Cuthmaan jilibka uu ka dhashay waa Bani Umaya, waa jilibka u qaabilsanaa ganacsiga iyo hogaaminta Quraysh. Ganacsiga haa, dhaqaalaha haa. Haddii aa maqashid dhaqaale, soo xasuusa Cusmaan. Haddii aa rabtid dhaqaalaha inuu guuleysta, soo xasuusaa Cusmaan. Haddii aa rabtid inaad ganacsadaha ganacsada dhaafay, soo xasuusa talooyinka Cusmaan. Waa ka sheekeyn doonaa sida Cusmaan ugu guuleystay ganacsigiisa iyo dhacdooyinka ganacsigiisa insha allahu tacaala. Aabihiisa iyo hooyadiisa waxaa la sheegaa waxay tahay Ibna Cafaan. Cafaan wuxuu dhintay jaahiliyada ka hor, laakiin hooyadiisa Arwa bintu Qurays way soo islaamtay. Waxaa la dhihi jira waxay tahay Umu Xakiim Albaydaa bin Cabdimutalib, camat nabiy sala allahu alayhi wasalam, ayadiisa ayay ahayd. Way soo islaamtay Arwa bintu Qurays, Madiinana u hijrootay, nabigana sala allahu calayhi wasalam way la mubaacayatay. Cuthmaan radia allahu canhu wuxuu dhashay 5 sano kadib dhalashadii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee caamulfiil, wuxuuna ka mid yahay 10-ka saxaabi u qira nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu raali ka yahay, isla markaa ugu bishaaray ayagoo dhulka socdo janno inay leeyihiin.
Radia Allahu canhu wa ardaah. Cuthmaan radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, Catiya can Abi Saciid wuxuu leeyahay, nabigaa waxaan arkay gacantiisa oo taagaya oo Cuthmaan u ducaynaya. Cuthmaan oo ka maqan, Nabi sal slam uu u ducayn jiray, qalbigiisa ayuu ka yaalay, radia Allahu canhu wa ardaah. Rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu. Ilaahay wadada Cuthmaan radia Allahu canhu hana marsiiyo. Intaa ku kulmi doona xalqada kale, waxaa idinkaga tegayaa insha Allahu tacala nabad iyo kheer. Ilaahay subxaana wa tacala meel aa joogtaan ha idin xifdiyo. Aan isla socon insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.